Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa channelkeena AG Crypto, kusoo dhawaada. Waa walaalkiin Axmed Busuri oon maanta aan duubeynay casharadeen imtixaanaha ah ee Binance aan kaga hadlaynay. Topiga maanta aan ka hadlaynana waa trailing stop iyo sida ugu fudud aad u samaysan kartid trailing stop markaad joogtid exchangiga Binance oo aad tradeka faa'iidada aad ku socoto aad xiran kartid. Waxaan tegaynaa mar walba Binance markaan joogno tradekan taabanaynaa, spotka taabo. Spotka markaad taabatid, waxaa kuusoo bixi doono meesha aan ku shaqaysan doono. Interfaceka markuu kuusoo baxo, waxaa halkaa kugu qoran buy iyo sell khaanadahooda. Kadibna chartka ayaa halkaa soo load garoobayo oo kugu soo bixi doono oo aad arki doontaa. So haddii marka aan haysano oon rabno inaan trailing stop ku xirano, limitka, market orderka, marka labada midna ma taabanaysid. Meesha ku qoran tahay stop limit taabo, waxaa kusoo baxayo trailing stop, OCO and stop limit. So maanta waxaan ka hadlaynaa trailing stop. Stop limit shalaan kasoo hadlay, trailing stop aan ka hadlayaa, OCO na berri aan ka hadli doonaa. So trailing stopka isaga taabo. Trailing stopka markaad taabatid kadib, imow dhinaca sellka, usoo gudub. Maadaama BTC ay noo gadan tahay, waxaan ku xiranaynaa BTC deena inaan rabno dhahno Binance haddii uu dhaqaaqo BTC dan ay percentage ay dhaqaaqdo ay kadib soo laabato, retracementigaas ay samaynayso percentageka annagaa dooranayno. Haddii lasoo gaaro meeshaas, suuqa inaga saar ayaan leenahay. So that's macnaha dhan trailing stop macnaha tahay ka daba guur priceka dhaqaaqay, faa'iidadan iyo xir haddii uu soo laabto oo meel heblaayo imaado. Adiga ayaa dooranaya meesha aad ku xiranayso faa'iidadaada. Trailing deltaga waagi hore Binance waxay qabeen waxa loo activation price, isagii way ka saareen meesha, waxay soo reebeen trading delta iyo limit orderkaaga oo ah coinankaaga meesha kaga baxay suuqa kaaga iibinayo. Trading deltaga marka wuxuu ku siinayaa percentage, 1%, 2%, 3% aa gashan kartaa, four aa gashan kartaa, five aa gashan kartaa, adigaa xor ah. Laakiin in this case oo hadda aan ku samaynayna testiga, 2% ayaan dooranaynaa oo just oon ugu talagalnay waxbarashada cashirkan. So marka macnaheeda ay tahay haddii uu dhaqaaqo pricekan, haddii uu dhaqaaqo, aan leenahay Binance, haddii BTC ay dhaqaaqdo 5%, okay, let's say newska caaw soo baxay, news fiican u noqday, BTC waa duushay, 5% ay dhaqaaqday, kadibna waxay soo noqotay 2% ay soo laabatay. Macnaheedoo tahay trading deltaga iga dabarar, faa'iidada ii xir. That means 5% ayay dhaqaaqday oo dhaqaaq samaysay, kadib retracement ay soo samaysay oo 2% ah, oo markaasna adiga trading deltaga amar ku siisay 2% ii xir. So halkaa wuxuu ku xiray 3% oo profita, suuqina wuu kaa saaraya. So macnaha dhan ee loo samaynayo trailing stopka waxay tahay in aad suuqa ku samaysid faa'iidada aad uu ku siiyey, inaadan lacagta suuqa ku celinin oo ay lagaaga qaado. Soo kasoo qaado qofka mashquulka ah, shaqada leh, shaqaalaha ah ee tradeka qaatay ee screenada kor fadhinin, aad buu u anfacaya trailing stopka, sababtoo ah wuxuu leeyahay: war hadduu pricekan dhaqaaqo coinka aan ku jiro 10% oo kadibna uu 2% uu dib usoo noqdo, 8% ii xir. Adigoo maqan buu ku xiraya. Faa'iidadiina waxaad ugu soo noqonaysaa accountkaaga adiga oo meeshii aanan joogin. So let's say marka 2 percentgaas amar ku siinay, computerka wuu qaatay. Kadib maxaan samaynaynaa? Qodobka labaad ee muhiimka ah waa sell limit order inaan ku xirno, sababtoo ah haddii suuqa mar walba faa'iide ka lagama fikire, haddii khasaare imaado iyada ka waran? Khasaarahana inaad xal u haysato waay. Waa inaan marka aan fiirino xaggee ugu soo dhow price. Halka hadda wuxuu marayaa, sida arkayso, 25,983. Meesha ugu soo dhow een isdhihi karo waa resistigii hore ee priceka marka hore uu jebiyey, inuu mar kale uu jebin karo oona hoos loo daadin karo. Hadday macnaheeda saas tahay, then waxaan ku xiranayaa stop loss ama sell limit oo ah 24,842, oo macnaheedu tahay haddii uu coinankan imaadaan, Binance o, haddii coinankan 24,842 la keeno, iga saar suuqan oo coinankii oo dhan ii iibi. Taa maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay, let's say suuq intuu dhaqaaqo wax yar in uu kugu soo kala fireeyo. Okay, suuqa dhaqaaquu sameeyey, highgaa markuu tegey waa la soo celiyey, waa lasoo tuuray suuqa. Haddii lasoo tuuray, okay, adiga marka stop losstaada waxay ku taallay halkaanay ku taallay. Haddii halkan kuu taallay stop losstaada oo suuqiina lasoo tuuray, that means Binance waxaad u sheegtay: walaalow, haddii lasoo gaaro 14,842, aniga suuqan iga saar oo coinankayga banaanka iisoo dhig. Waayo, suuqa dee waa lasii socon karaa, waa lasii daadin karaa. Khasaare saad u gelin ayaad mar walbo tiri, haddii la imaado 24,842, aniga suuqan iga saar oo banaanka iisoo dhig, coinankaygana ii xir. Taa macnaheedu waxay tahay faa'iidadiina waad ku xiratay. Haddii dhinaca faa'iidada u dhaqaaqana, waxaa tiri 2% hadduu soo laabto suuqa iga saar. So waxaan dhahnay haddii let's say uu dhaqaaqay BTC 5%, okay, 5% ay BTC dhaqaaqday, dhaqaaqaasay samaysay. Kadib waxaan dhahnay waxay soo laabatay 2%. Adiga marka 2%-iga ay soo laabatay waad ku xiratay already trading deltaga. Hadday soo laabatay 2%-igaas, ii xir. Faa'iidada 3%-iga ah suuqa ii saar oo accountkayga igu tuur, anigana suuqa iga bixi. Dhinacii faa'iidadana waad xiratay, dhinacii khasaarahana waad ka hortagtay. Waxaad tiri 24,842 hadduu imaado iga saar suuqan oo aniga coinankayga banaanka iisoo dhig, khasaarahaas yarna dushaan saaranaya waana qaadanaya. So faa'iidadiina waad xiranaysaa, khasaarihiina waad ka hortagtay oo stop loss ayaad ku xiratay. Muhiimadda dhan ee loogu xiranayo trailing stopka waxay tahay qofka busyga ah ee shaqaalaha ah ee screenada kor fadhinin oo aan full time trader ka ahayn oo noloshiisa kale iyo shaqooyinkiisa kale haysta ayuu anfacayaa trailing stopka in uu ku xirto mar walbo, faa'iidadina loo xiro. In badan soo kuguma dhicin suuq dhaqaaqay oo aad u dhaqaaqay, targetkaagina aan la gaarin? Okay, targetkaagii aad ku xiratay sell orderkii aan la gaarin, kadibna suuq inta lasoo celiyey lagu soo celiyey mar kale meeshuu ka dhaqaaqay, oo markaad kusoo noqoto kombyuutarada aragtay entrygaagi in la taagan yahay, laakiin suuqii uu dhaqaaqay 10% oo halkaasna kadibna lasoo tuuray 10%-gaas, faa'iidadana sida kugu dhaaftay, maadaama adiga 12% ama 15% oo profit ay ku taagnayd sell orderkaaga, lamana gaarin, 10% laga soo celiyey. So trailing stopka marka wuxuu kaa badbaadinayaa inaad lacagtaas aad heshay ee faa'iidada ah inay suuqa ku noqonin, inay suuqa ku noqonin. Macnaheed ay tahay suuqa 10% uu dhaqaaqay, haddii uu suuqa 2% uu soo laabto oo trading deltaga aad ku xirtay uu ka daba guurayo, soo maha? 2% uu soo laabtay, walaalow, 8% oo faa'iide ah ii xir, igana saar suuqa. Labadaa 2%-igana suuqa ku noqoto, 8%-igana aniga faa'iide ahaan banaanka igu soo dhig, oo aan sidaas ku qaatay. So trailing stop sida ugu fudud loo xirto waa sidaas. Haddii insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in walaalaha ay ka faa'iidaystaan. So qodobka labaad een sameynaya muxuu yahay? Markaan 2%-iga doortay, sell orderkaygana aan ku xirtay coinankayga, haddii khasaara aan ku dhaco iga saar aan dhahay, dan waxaan dooranayaa 100%, 100%. Ilan waxaa rabtaa inaad suuqa dhan lagaa saaro, haddii suuqa lagugu soo daadiyo ama haddii suuqa faa'iido lagu xirayo, labadaba. So waxaan leeyahay marka sell ayaan leeyahay. Kadib wuxuu siinayaa confirmationkii ahaa, war ma rabtaa, Axmedow, in aan price actionkan, priceka hadda socdo BTC da? Sida arkaysaan, activation pricekii market order ayay ka dhigeen daada idiin sheegay. Waa it's very good. Confusion badan baa ka jiray, way ka saareen meesha dhan, market order bay u daayeen. So aniga waxaan amar siiyey trading deltaga 2%, hadduu soo laabto BTC 2% iga saar suuqan. Limit order ayaan ku xirtay, hadday BTC in case la daadiyo, ay soo daadatana, pricekaas 24,842 ku iibi coinankeyga oo dhan oo aniga khasaaro ii saar dusha, suuqana iga saar ayaan ku xirtay. So marka waxaan leeyahay confirm, continue. Waan continue, confirm gareeyey. So now trailing stopkeygii waa active, pricekaasna halkaas uu active ku yahay, market order activated. Sa arkaysaan, waa la activate gareeyey. So haddii marka BTC ay dhaqaaqdo oy tagto 5, 6, 10%, whatever ay dhaqaaqdo, hadday retracement soo samayso, soo laabato 2%, aniga whatever faa'iide ah ee 2% ka soo haro anaa iskale, suuqana saasaa layga saaraya. Waana sida ugu fudud ee aad ugu xirin kartid. Haddaad in case ka maarantid trailing stopkaas, waad ka canceli kartaa mar walbo. Calaamadaas ayaa taabanaysaa oo ah cancel, saas ayuu ku cancelmayaa. Kadibna ama sell garee ama hay aday ku jirtaa. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaya trailing stopka inuu sida ugu fudud aan u sharaxay. Insha Allah taala cashirka xiga wuxuu noqonaya OCO. Ilaa kulan dambe oo xiise leh, waxaan idinkaga tegey wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.